Safiirkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Cidruus Sheekh Aadan, oo waraysi gaara maanta siiyey telefishinka caalamiga SBS, ayaa waxaa ku hadlay qodobo badan oo xasaasiya oo ay ka mid yihiin doorashadii qabsatay maalintii doraadeena dhaaftay, dareenkiisa ku aadan doorashadaas, natiijada ka soo bixi doona iyo sidoo kale tacadiyo uu isagu sheegay in loo geystay.
Anigoo Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa safiirka Somaliland ee hore waddanka Sweden, waxaan halkan maanta waraysi ku siinayaa warbaahinta Somaliland si aan uga hadlo bal doorashadii aan hadda ka qayb galay iyo sidaan u arko dhibaatooyin aniga igu dhacay iyo sidaan u arko doorashadii hadda ka dhacday waddanka Somaliland. Marka hore waxaan ku bilaabayaa arrimaha aniga igu dhacay. Anigu horta markii ugu horreysaan doorasho ka dhacda Afrikaba aan imaado bay ahayd. Aad baan u jeclaystay inaan waddankaygii aan ku dhashay aan imaado, bal aniga doorashada sida u dhacayso soo eeg. Kadib markaa waxa aan waanadii fiicanta qofku inuu xisbi taageero oo afkaartiisa qaato ama si kaleba u taageerso. Anigu marka xisbiga Wadani ayaan taageerayay. Dad badan oo asxaabtiiba jeer Kulmiya taageersan, wax dhibaato ah uma arka dee maaragtay taas, sababtoo dimuqraasiyadday ka mid tahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan soo ogaado, kormeere ayaan isku qoray oo laygu qoray, kaarhkaygana waa laysii sawirka ku qoran yahayn. Marka anigu maalintii doorashadu dhacaysay waxaan soo maray ilaa 11 xaafadood oo Hargeysa ku yaalla. Kadib markaa xaafadaha oo dhan dhinac kasta leh waan wax dhibaata kamaan arag, inkastoo dadkuyi ay ka cabanayeen iyo waxyaabahaas. Xataa anigu dee mogtayna waxaan rabay in marka Sweden tago, balse doorashadu dhacday wariyaasha ugu waaweyn Sweden baan anigu la saaxiibahay, aan aqaanaa, inaan uga warramo xataa siday doorashadu dhacday oo sawirro xataa tuso. Marka meel kastoo tegaya bannaanka ayaan sawirro ka yar qaadqaadanayay. Marka dhibaatada waxay ugu dhacday meel keliyun baa dhibaato culus iga dhacday, waana weligay ilaawi karin, halkaas oo ah xaafadda Koodbuur, saasaan u malaynaya, iskuulka Axmed Dhagax, iskuulka Axmed Dhagaxa, halkaasoo aan soo kormeerinay annagiyo nin kalan soconay kormeere ah.
Degmada
Kadib markaanu meeshii tagnay waana loo diidaynu galno labadeediiba. Xataa markaan tusanay kaarhkayga, anu kaarhkayga muu ahayn qoorta kumaan sidana, jeebkan ku sitay koodhkayga. Markaa waan soo baxay, waan tusayey, waana loo diiday. Kadib markaa anigu waan iskaba ogolaaday, waxba maan dhibaato ka dhibaataysan. Qofkay ninka kale la socday ayaa aad ula hadlay. Kadib markii dambe adigu dee qasab ku sii daayeen markii
in yar bay marka.
Kadib markaa anigu marka waxaas maxaan qabtaa de marka dee meeshii lay diiday, qofna lama hadleen, qofna ma dhibin. Marka waxaa suri bal sawir yar bannaanka ka yar qaado. Kadib markaa waxaa dhacdayba in ay horta igu soo carareen dadkii oo dhammi, nimanka xisbiga Kulmiye ka tirsan oo magacyadoodii xataan hayno iyo ninka kormeeraha oo xisbiga halkaa joogay. Markuu kormeerihii xisbiga yimi, annaga meeshii waa naloo diiday, laakiin isaga askartii baa daba socoto, meel walba la geliso, caawinayso, soo dhawaaba lahaa, sidii qof VIP ah ayaa loola socday.
Marka kormeerahaas xisbiga uu ka socday?
Xisbi Kulmiyuu ka socday. Marka xataa dee maarata anigu caddaymana waan hayaa haddii loo baahdo maaragtay, oo waan maaragtay waan heli, waan hayaa. Kadib marka aniga waxa ay taagay malaa ninka guddoomiyaha xisbiga dhallinyaradan u malaynaya inuu yahay oo la yidhaho, magaciisa ma sheega.
Miyaad malaynaysaa mise waad
Ya dee anigu waan hubaaba macnaa anigu sababtoo dadka ila socday oo is yaqaaniin oo ay meel wada degan yihiin baaban dee aniga oo ninka gaarigay waday.
Magaciisa saddexaad, magaciisa.
Marka ninkaas sidaan uga waxaa la yidhahaa Caydaruus Aadan Garwaf oo dhallinyarada ah. Kadib marka xataa Facebook eegay imika markii dambe airportka Hargeysa ayuu managerka, deputy manager ka noqday, malaa Malaysia wax ku soo bartay. Aniga shoog bay horta igu noqotay inuu qof saasoo kaloo wax soo bartay inuu qof aan caayin, hadal kelmada ku odhan, dhibaataysan, dagaal ku qaado. Aniga isagii iyo kormeerihii Kulmiye dagaal bay ku qaaday, way garaaceen, kaarhkaygu dhegan, askartiina waxay hal la xidho ninkan. Kadib dadkii meesha joogay dhalinyarada badhan way igu soo wareegeen, ilaa malaa 30 iyo 40 qof ayaa aniga igu soo wareegay, hareeriyey. Askartii bal xidha ninkan, kaarhka mid walba meel buu jiijitay. Aniga markaa kii booliiska wuxuu ka carar meesha. Kadib waan cararay, markaa kuway soo daba carareen. Kadib marka waxaan gaadhigii marka tan gaadhigii galay, hoostaas kusoo xidhay, daaqadii baa rabay inay iga soo tuuraan. Haddaba sidaan u malaynay haa bannaanka marka halka laga soo galo askar ciidamada militariga ah ayaa fadhiday.
Way kaa daba yimaadeen miya?
Kuwii markaa arrintii arkeen
Yaa ku badbaadiyey markaa?
Aniga waxay badbaadiyey ciidamada militariga. Nin mala laba xidig lahaay wixii joogay. Anigu ma hadli karin, waan baqaniyo, waa dilay dilayey, laakiin ninkii la socdaa la hadlayey oo lahaa, waa ninkan iska daayo, waxba ma dhicin, cidna lama hadal, waxna mu samaynin, cidna mu dhibaatain, qaladna mu gashan karin, waa kormeere, iska daaya oo iska badbaadiya. Dee kadib markii arrintii dadkii caayaan, gaadhigii riixayaan, anigii daqadii ka soo rabeen iga soo jiitaan, kolba markaan xidhaba dhinaca kale ka furayaan, ayay ciidamadii yidhaheen joojiyey. Waxaan annaga marka ciidamadii baa meesha naga soo saaray. Anigana maaragtay nolosheeda weligay arrintanoo kaleba igumaba dhicin. Shoog bay igu ahayd, waan seexan kari waayey. Dhibaatooyin badan baa maaragtay igu yimi waddankaygii. Anuu yimi inaan dimuqraasiyadda horumariyo, aniguna waxyaabahan ka shaqeeya waxaa ugu muhiimsan soo Sweden. Anigu nin caan ahon Sweden laga wada yaqaano, dowladda Sweden u shaqeeya.
Aad iyo aad. Safiirkii hore Somaliland.
Soo madarag haa, dowladda Sweden u shaqeeya. Dadka wadhanna badi way wada yaqaaneen, Swedishka iyo Soomaalidaba. Waxa aan dee wax yaab le ayaa igu dhacay oo aan dee arrinta Soomaalida ku hadla. Intii aan joogay waddanka, laba wargeyso ugu waaweyn waddanka ayaan article kala soo saaray, aanu kala shaqaynayay si weji fiican loo soo saaro. Laakiin imika waxyaabahan dhaco kale, magacii Somaliland hoos buu dhacayaa, dimuqraadiyaddeena hoos ayay u dhacaysaa.
Marka laga yimaado dhibaatooyinka adiga lagu geystay ee shakhsiga ah iyo ataaga moogtahay shakhsiga ah, xisbi ahaan waxaad ka mid tahay saraakiisha sare xisbiga, waxaad ahayd ambasador Somaliland hore uga soo shaqeeyey ee dalka Sweden, hadda dalka ayaad kasii dhoofaysaa. Dareen noocee ayaad dalka kala dhoofaysaa? Doorashooyinkiisa sawir noocee ayaad saaka kala baxaysaa Hargeysa?
Waayahay, intaan intaa ka hadlay waxaan rabaa inaan kelmad yiri rahawna. Aniga waxay igu dhacay guddidii kooxdii international observerska ahaa report baan u qoray, waana ii soo jawaabeen, arrinteedina way darisayaan. Wixii dhacaan uga sheekeeyey in anigu ahay qof official oo xaq u lahaa inaan meelihii maro, in lay diiday, in lay garaacay, in nafteediiba khatar la geliyey.
Accredited
Aniga anigu waxba samaynin, qof dhan la hadlan, ta keliya lagu dilayna bannaanka anigoo sawir yar ka qaadanaya, raba inaan iska sawirto.
iyo xisbiga aniga xisbiga ah.
Soo madarag xisbigana de warka waan u geediyey, waan u gudbiyey isagana oo aan report iyagana u qoray Ingiriisi af Soomaaliya. Marka horta dee taasina bal waan sugayaa international observerska. Haddaan ogay qaar Swedish ba nala socdo, annagu aan maanta diyaaradda sii wada raacaynaaba oon ilaa Sweden isla soconno, oo anigu aan waddanka Sweden ba iska soo raacnay ayaa jira. Dee marka horta haddaan hadda marka gudbo waddanka waxaan kala tegayo, anigu horta waddankii waxaan kala tegayaa niyad xumid ah dimuqraasiyaddii aanu ku rajo weyn intaa u ordaynay inuu hab fiican mada horumar samayno, in ay tii hoos u dhacday, sababtoo meel aad waxba samayn laguma dilayo in adigoo xisbi kala tahood macnaha aad kormeer u tahay. Dee taasi waa wax la yaabaa. Marka anigu sidaan u arko doorashada siday u dhacaysay, waxyaab badan oo maan bogin inuu qaladaad badan jiro ayaan hadda anigu arkay. Waxaan arkay carruuro yaryaroo codaynaya sida ku dhacday.
Waxaad ahayd safiirka hore Somaliland ee Sweden fadhiyey. Waxaad sheegtay inaad niyad xumi kala tegayso Somaliland. Sweden markaad joogtay waxaad ka shaqaynaysay sidii Somaliland loo aqoonsanayay. Maxay ku dhacday markaa taas inaad niyad xumi kala tagto Somaliland?
Dee waxaan taas waxay ku dhacday horta anigu mas-uulka mihi. Waxay ku dhacday baan u badan karaa in dad u ololeynaya xisbi Kulmiye in ama waxaa laga yaabaa anu ma odhan karo xisbiga o dhan baa dee qas wada, laakiin dadka halkaa jooga, adigu ninka guddoomiyaha dhallinyarada u ah, ninka kormeer halka ka ah, anigu hadda imika tasawiradoodii waan haynaa, caddaymo waan haynaa qofka yihiin dadkani inay arrimaha geysteen. Aniguna waxaan leeyahay waa in xisbigu tallaabo ka qaadaan. Cid waliba way ogtooda, xataa muraaqibiintiiba markii dambe loo sheegay, qaaran la hadlay, waxa waa la wadoogaya. Wax dee maaha arrintan wax beena, wax aniga igu dhacday, aniguna aan ogahay, dee weligeyna aanan ilaawi karin ayay noqonaysaa. Marka dee anigu imika hadda marka Sweden ku noqdo, mowqifkan Sweden ama dowladda Sweden ama baarlamaanka Sweden ama aanu wariyaasha, dee horta maarata wax weyn bay hataa u dhacday. Anigu waxaan ku tari jiray in weri chief editorka joornada waaweyn Sweden halka kusoo noqono bisha January, February, oo war fiican laga soo sameeyo waddanka Sweden, aniguna aan soo raaco. Hadda imika anigu tii ma ballan qaadi karo intaas dhici karto, sababtoo anigoo og dee khatartii aniga lay geystay, miyaan anigu ballan qaadi kara dad kale in dhibaato ku dhacdo oo ajaanibi?
Waa january.
Soo madarag. Marka dee aniga ma mooday Somaliland in sidaa dagaalba dadka u xanaaqsan yihiin. Sidaan u arkaana waddankii wuu kala qaybsan yahay, waa waddan maanta kala qaybsan. Siday isku heshiin kari lahaayeen oo la isku bogsin lahaa, taasina waxa weyn ta ugu muhiimsan waddankan hadduu wada noolaanayo, in dadkii sidii la isku socon lahaa, isfahamka loo keeni lahaa. Waa annaga iminka waddamadeeda waxaan ku cabannaa Segregated communities, meel ajaanibka lagu xareeyo oo aan dadka kale aan la kulmayn. Hadda Hargeysa san arko waxay tahay meel qabiil loo kala fadhiyo, laba dhinac aan las arkaynba, see marka dadka wada noolaan karaan?
Aad iyo
Waa arrinta ugu culus anigu arko Somaliland khatarta weyna kusoo foolteeda.
aad iyo
Kacay daruus ahaan, raje intee leeg ayaad ka qabtaa Natiijada doorashada ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda komishanka doorashooyinka?
natiijada doorashada?
Wallahi anigu iminka kuma kalsooni haddaan ka hadlo doorashada natiijada lagu saarayo, sababto anigu waxyaabaan arkay dee yani iyo qaladaad arkays aawadeed kalsooni weyn kama qabo.